Nin nimankaa xisiyey xumihii waa yaab, iyadoo oo aanu Garxajis jifa jifa u kala Isxaaq halkan noo fadhiyo, Habar Yunis halkan fadhido, halkan Ciidagalab fadhiyo, halkan oo cuudo, halkan ayaa eg. Waxa la yidhi ninku haddii uu ereyga kuu odhan waayo waa inan gumeed. Waragu nin laandheeraa baan ahayo reer Samataro, wallaahi ma boqo. Wallaahi Garxajis oo jifa jifa u kala fadhiya oo qolo waliba hawsheeda qabsato ayaa Ilaahay waxa weeye halkaas dabeetana waad in lagu qaylinaya.
Ay afiirso su-aasha toos su'aal waxay ila caawa.
Dee muudka gal, dee Xamsa, muudka gal, waa nimanku jilicsanaa.
Ma jilicsanaa ma hadalka soo.
Waa bal muudka gala. Nin nimankan Habar Yunis waa weeyaan. War Habar Yunis, muudka gala.
Qolku ma qofaa?
Waa bal muudka gala Habar Yunis. Waxaan idin sheegayaa waxa weeye Liibanow, Kulmiye Maxamed Kaahin baa saaka gudoomiye xisbi ah. Maxamed Kaahin codkii reerkiisa ma haysto. Habar Jeclo waa tii shirtay, Ceel Afweyn bay fadhiisatay, waxa weeye way isu tagtay, waxay dhaheen Maxamuud Xaashi baynu dooranaynaa oo ninka aan reer haysan ee waxa weeye xisbi haysan ee aan adduun haysan halkaa iska fadhiya.
Kulmiyaha saasa maxaa kusoo biirinaya?
Of course, waxaad kusoo biirinta baan kuu sheegayaa. Haddii Ciidagale aad guddoomiye u doonto oo nin kalena Mooga aad guddoomiye la raadiso oo musharax Samarhoona la dhiso oo waxa weye madaxweyne ku-xigeen waxa weye Ciise Muuse ah oo Subeer Walaal la dhiso, of course inadeer madaxweyne aad ka dhigi kartaa ninka la dhahaa Cabdikariin Axmed Mooge awooddeeda
Ka bax waay, ka bax, ka bax, ka bax, iga bax, iga bax.
Waa bal sii daa midayo, sii daa, sii daa.
Xaaji Mideeye dulqaadka mee yar baraya, isagu ii sugaya. Ninka Habar Jeclaan isaga su-aal weydiinaya. Haddaan Kulmiye ku biro
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa ogolahay.
Haddaan ka tago ka oo aan Kulmiye ku biro, ka Habar Jeclo maxaa kusoo kordhinaya, Xamse?
Waa si wanaagsan, si toos. Waxa weeyaan ninka loo yaqaano horta Liibaanow, waxa weeyaan qolku dayaan horta buuqa yarayno. Waxa weeyaan ilaacaddu way furnaanaysaa, wayna odayga su-aalana wayna weydiinaya, isaguna su-aalana weydiinaya. Raggeennan meesha saaran eenu dulqaad samayno, eenu buuqana yarayno. Waxa weeyaan toos baan u gelayaa horta Liibaano. Waxa weeyaan Liibaan nin 7dii sane u dambeeyey dee la bartay ayaad ahayd. Waxa weeyaan nin waxna dhisi kara waxna dumin kara baad ahayd. Shalay toolena maantana ma qabo qof
Mikrofoonka in yar afka ka yara durkii.
Nin qof kastoo reer Somaliland oo maanta cid wax ku hayso Somaliland oo caloosha wax kugu haysaana haba yaraataanuu ma qabo inay jirto, waayo siyaasaddu cunfi maahe. Waxa weeyaan waa xaalad markaasa waxa weeye waana laga gudbaa.
Saaka waxaan aaminsanay cidda igu necbiyey Cirriga qoyskiisa inay tahay iyo cunfiga haysata.
In yarii kaadi. Waxa weeyaan waxa samaysay saamayntii iyo waxa weeyaan ballaanaantii iyo dhismihii faraha badnaayee aad samaysay. Waxa weeyaan nin baa dhista. Waxa weeyaan marka kursiga la doonayana meel kasta, waddo kasta waa la maraa. Nin baa jabad iyo waxa weeyaan waddo kasta u marta. Markaad banaanka keentay kursigaa samaysay, aad kursiga keentayna, wixii shalay toolaad samaynayso oo dhan waxay ahaayeen dee waxa weeyaan waxaad u samaynaysa kursiga sidaad u gaadhi lahayd. Kursiga markaad gaadhay, waxa weeyaan ninkii aad saartay abaalkiisa isagaa damba siiyo, waxa weeyaan dee xaarku ugu abaalguday. Taas waa mid. Qodob baan adiga su-aal baan ku sii weydiisanaya. Su-aasha waxa weeye marka dambe aad iga weydiinaysa. Markii taasu dhacday ee aad kursigii saartay ee waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro iyo ilmaadaradii Gaabuushe waxa weeyaan kugu goobteen, qodob baan ku weydiinayaa ee reerka la yidhaahdo Garxajis guddidiisii iyo madax dhaqameedkiisii iyo waxa weeyaan cid kuu timiyo raaligelin kuula timiyo ku tidhi "Liibaanow, raaligelin baanu ku siinaynaa"?
Xaaji Midayna samir baa ku soo boodaya. Guddi Garxajis leeyahay ma jirto, waa guddidii sharaxaadda ina Ciro qoto qoto yaroon ku samaynay weeye.
Haa, waa guddidaad adigu, anigu inaad adigu samaysa baan u aqaanaaba.
Cira wuxuu u dhiibay warqad Cadda Gude. Wuxuu yidhi Isaaq dagaalka uga had. Wuxuu yidhi ha kusoo casuumin Isaaqa kale, aynu xanuujino si ay u ogaadaan inaynu fogaanay. Cadda Gude guddidu waa reerka iyo siyaasiyiintu labay kala yihiin. Habar Jeclo waxay tiri xir soo barta fadhiyo, kaahina fadhiya bay tiri ka eeg. Marka horta guddidu guddi Ciray hayd anaa la sameeyey. Marka horta guddi Garxajis leeyahay oo aynu odhan karno guddigaa Garxajis baa hadashay oo meel fadhiday ma jirto. Waa Cadda Gude iyo ina Fayr oo Cira biilka siiyo habeenka dagaalka laga reebayey iyo habeenka Habar Jeclo loo gurmanayay iyo habeenka Habar Jeclo dhimashada lagu daawanayo, intaba Cirra gacanta ku hayay. Eeg, reer dhan inay yidhaahdaan maanta Qorilugud baanu cod ka raadinaynaa oo waanu diraynaa markuu dagaalku soo dhamaado oo Cadda Guda aqbalo. Markii dagaalku socdayna, maadaama Cirro doorasho loo ogolayn, 3000 oo wiiloo Habar Jeclay ku dhimanayeen Caynabo, inuu aqbalaa dee horta guddoomiyaha reer ma matelo. Eeg, maqaamkii reernimaa lagu ciyaaray, maqaamkii lagu ciyaaray. Waana reer ahayd, waxay ahayd daran siyaasiya oo kursiga lagu saarayo ina Ciro. Ina Ciro ma dhaafsiisnayn mana dhaafi doonto. Halkaasay ku ekay. Mashruuc dhammaaday weeye. Mashruuca guddida Garxajis la yidhahdaa waa mashruuc dhammaaday.
Waxay noqotay madax dhaqameedkii salaadiintii soo jireenka ahayd. Ardaa weliba suldaan buu leeyey, salaadiintii Ciidagale iyo kuwa Habar Yunis. Kuwa Ciidagale iyagu inay hadlaan hooyadayna ma sugay, aniguna ma sugaynin. Ciidagale inay eediga tirsadaan mooyaane inay xaali siiyaan xisbi baa ka baabiiyey, walaaladood baan ugu yeeray.
Libaanow, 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 telefoon buu galay, telefoon buu galay.
Joog, haya, ha kalaan intaa dhameeye. Marka Ciidagale
War waan joogaa, waan joogaa, isugu waa isugu soconayo.
Aniga iyo cayladaydu toona kamaanaan sugaynin qodobka, laakiin hooyaday sugaysa waxay ahayd waa Habar Yunistii ay tiri cirka howlo baxo. Dee maxay uga hadli weyday Habar Yunis? Waxay uga hadli weyday de howl iyada u taallabay taasi ahayd. Muuse Cabdalle waa kuwii dhibta ka waday, weliba Abubakar looga khaasatan ina Ciro isaguna shakhsiyad iyo qiyamba ma laha, isagu waa doqon, doqonnima ku kaliftay, may ahayn xumaan kama helin.
Ilaahay baa kugu dhaashay, Ilaahay baa kugu dhaashay. Hadalka uma bixin, hadalka uma bixin. Qof kasta oo halkaa
Inuu haya naga aamu dee, haya Mideeyo, Mideeyo, hadalka anaa ula dee.
Waa su'aal baa, hadal ma, hadal ma, hadal uma bixin, hadal uma bixin.
Waa nin Su-aasha anaa watay, ninku hadalka anaguna weydiiyey bal.
Hadal uma bixin walaa, hadal uma bixin walaalo. Isagaa qof kasta halkaa kusoo qoraya ninkan ugaasbileeya tuur bal waxa ugu qorana waa teacher six oo kuwa kaa soo horjeeda xag jirka ah. Intaas ku sheegay, soco.
Nin la diray.
Ma dhamaysatay Liibaanow? Ma galaa?
Wallahi ma diro. Marka qofna qof uma dhegeystay taa qof walba
Liibanow, ma waay sida.
Waaye, anaa sii daynaya, ku soconaya. Waxa weeyaan horta su-aashaas waa si wacan baad uga jawaab, si wacan baad uga jawaabtay. Haya, bal cabriso muur galin adeer, si wacan baad uga jawaabtay.
Qodobka weeye maaha ka adigu nin Habar Jeclaaba Kulmiye haddaan ku biro maxaa kusoo kordhin?
Waxa weeyaan Kaah baan maya ka hadlaya, kaah baad i weydiisay. Eeg, su-aalahaad i weydiiso waa sax.
Kaah kuma weydiin, labadaba waan ku weydiinay, ninka kalena reesmakarna waan weydiiyey labadaba. Haddaan Kulmiye
Ha, labadaba waad weydiinaysa, labadaba waan kaaga jawaabay, labadaba waan kaaga jawaabaya. Maanta haddaad Kaah ku biirto oo waxa weeyaan xusbi ku biirto, Liibaan waa Liibaankii shalay toole. Anigu waxaan u aragnaa Liibaankii shalay saamaynta lahaa ee waxa weeyaan shalay toole waxa weeyaan wax samayn karayay ee waxa weeyaan meekariska ahaa ee tamarta lahaa. Waxa weeyaan tamartii shalay toole aad lahayd iyo dadkii aad shalay toole samaysatay inaad maantana samayn karto ayaan waxa weeyaan ku aragnaa. Waxaad ku kordhin kartaa tamartii aad shalay bixisay, aad kordhisay. Waxa weeyaan dee shalay toole waxa weeyaan haddii aad lagaba waxa weeyaan automatically nidaamka siyaasiga baan anigu ka raacaya, qabiiliba ka eegi maayo.
Libaanow, iska hubi, iska hubi, qaar Habar Jecla sheeganayo kalaa jira fara badan, iska hubi dadka.
War aniga dhegeysanayo muuriga Habar Jeclaa, anigu nin la yaqaanaan oo suldaankii baan ahay oo waxaa warkaygu cad yahay. Waxa weeye shalay toole tamartii aad bixisay ayaad maantana waxa weeyaan lagaa filaya xusbigaad ku biirtana tii aad shalay kusoo biirisay wadaniya waxa weeyaan wadani aad maanta kursiga aad inaad kursiga maanta inaad adigu saartay oo waxa weeyaan maantana dabeetana waxa weeyaan dambe isugu soo abaalgudi ayaa loo arkaa. Maantana xusbigaad ku biirtaa
Hal su'aal aan markaa ku weydiinaya way.
Tamartii aad shalay bixiso baad maantana kusoo kordhinaysaa xusbi kastoo aad ku biirto, haddaad wadani ku biirto.
Aan inta su-aasha ku weydiiyey, weli madaxweynihii xisbiga Kulmiye lama soo saarin, laakiin Subeer Awal iyo Sacad Muuse iyo jafada la saari doono iyo ta xisbiga haysaa waxaa xagga laygaga soo sameeyey marnaba ma ka suurtooda adoo nina mar jeclaa su-aashaas ku
Qodha iyo xerada iyo xiniintay waxaan qabaa inaanay dhacaynan laguna samayn karin haba yaraatee. Haddii aad samayso guri Awalna aad ka samayso, guri Samaroonna aad ka samayso, guri Arabna aad ka samayso, guri Habar Jeclo aad ka samayso, inaanay dhacayn. Waxa weeyaan go'da weyn iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cayladiisu kugu sameeyeen inaanay dhacayna waxa weeyaan rog cas lagugu soo dhaweynayo. Waayo tacab baad gashay, tacabkuna siyaasadana tacab baa loo galaa. Tacabkii aad gashay aad keentay, ninkii tacabka keenay waxa weeyaan wuxuu yidhi de bahalkii maalin way baran lahaa ninkaas shalayto la baxsatay ee aad wax faraha badan la u qabatay, maanta markaa tacab u gasho waxa weeyaan inuu dee dambas kugu soo sayriyo xaasho weeyaan. Waxa weeyaan waa waxaan soconay mana qabo anigu.
Way, haddii aan kaa ku biro maxaan kusoo kordhinayaa?
Uu bax, uu ka day, uu ka day, uu ka day, uu sii daaya wax yar.
Kaa soco.
Warreen bal degdega George Mideeye.
Waayo.
Miday
Miday waa tacaaba miday inaad arda iska sheekaysan.
Mideeyo, Mideeyo, mida.
Soo yidhi waa dagaya ilaa baatar kaabsan naga aamus.
War iimaanka Ilaahay kaa qaadiye.
Waar Abras.
Mideeyo, midaan kuu sheego.
Sii daa waay.
Mideeyo.
Markaa ma noo garanaysa, markaa Liibaan ma noo garan boqolku.
Mideeyo, warta waynu isnaqaanaa, eeg, waynu isnaqaanaa. Liibaan Alcadaala shalay toole wuxuu ahaa nin mucaarada buu ahaa.
Taadii wado, taadii wado.
Dadka reer Dee taydii waan wadanaya.
Adiga kula taadii wado.
Waayo, taydii
Intaa kale wuu hadlay, waan degayaa buu yidhi, saacad ba hadlayay, hadalkii naga soo dhex gelin karaa reer Samatar ee khaniiska ah.
Waaye, Waayo, aniga dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya, anaa dhamaysanaya. Afrisa hor jawaabina.
Xamse, sida inaad sida odaygu waa biyo biyo odaygu waa jilaa.
Waxa weeyaan waxaa la baranayaa siyaasaddu waxa maalintay Liibano siyaasaddu markay timaado
Baashan iga ilaaliya.
Siyaasaddu wax badan bay waxa weeyaan dadka wax badan bay
Qofa mar buu leeyahay ninkaasa soo dhigo, anigu waan damaynaya, ma hadlayo. Ninkaa laba kelmadood baa sheegaa, Cadaala waa madegaya, ninkaa reer Sabatare haydayo bes.
Waay.
Waayahay, muudka.
Kelmadood dhamayso, isaga u daaya, deetana waynu bedelaynaa tiimka cusub.
Haa, labada kelmadood baan kusoo dhamaynayaaba, anigu waan soo dhamaynayaaba. Horta Midayo waa midka waxa weeyaan anigu waxaan qabaa maanta saameyntii aad shalay lahayd halkii bay kuu taalla. Xusbi kastaa dad ku biirto halkiun bay taallaa. Maanta waxa weeyaan shalay toole waxaad hayd nin waxna dhisi kara waxna burburin kara. Xukuumaddii iyo waxa weeyaan kursigii aad baadi doonaysay markaad keentay, waxa weeyaan negative baa kaaga yimi, negativeka kaaga yimi. Anigu waxaan qabaa qofku waxa weeyaan wuxuu ku tusayaa siyaasadda ayuu albaabo badan oo siyaasaddu leedahay buu kuu furayaa, oo waxa weeye albaabo badan ayaa kuu furmaya. Halkii aad shalay joogtidna maanta inaanad joogin baan anigu filaya oo anaan dareemaya. Dadka reer Somaliland baa yimi. Dadka reer Somaliland shalay tole markaad ordaysana inaanad cunf wixii aad waday kursi baad baadi doonaysay ha u arkin inaad shalayto cunfi gashay oo cidi ay kuu qabto. Waxa weeyaan wax la yidhaahdo maanta haddaad tagto Gabiley, haddaad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Caynaba haddaad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Magaalo kastoo aad tagto roog cas baa lagugu soo dhaweynaya. Wixii waxa weeyaan waxaad bartay maanta miisaanka marka la saaro xukuumaddii aad dhistay Cabdiraxmaan Ciro kursigaad saartay iyo waxa weeyaan Liibaan, maanta shacbiyadda marka la eego waxa weeyaan dadka intii shalay kaa soo horjeeda maanta adiga garab bay kula ta saf bay kugula jirtaa. Xagga miisaanka marka la eego, waxa weeyaan miisaanka marka la eego maanta xukuumaddii Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan miisaan ahaan waxa weeyaan adigaa ka miisaan weyn, sababtoo ah waxaad ahayd nin shalay toole buuro dhaadheer la soo maray, nin waxa weeyaan siro badan haya, nin dowladnimada iyo kursiga sidii lagu yimi haya. Waxay ahayd maanta inay adiga maya dee inaad waan soo dhigayaa dee inay bay ahayd inay adiga waxa weeyaan sida dheemanta kuu ilaashato, waxa weeyaan meel intay ku dhigtaan ay waxa weeyaan maalin walba waa waaqicigaaga iyo waayo aragnimadaadi maalin walba in qaataan. Laakiinse annagu maanta waxaan leenahay war Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan wuu garan waayey gaabuusho, waxa weeyaan uu ka keenay habarqadiisha ayuu waxa weeyaan jeebka ku ritay. Waxaanu ku leenahay wax kasta oo shalay toole waxa weeyaan wadadii lasoo maray, annagu waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa kugu qaadanay wax kastoo wadadii lasoo maray markaad adiguna banaanka keen. Toddobiyo dhowr iyo labaatankii qodob berigii dhowitaad ummadda usoo gudbisayna saameynta yeesheen Ilaahay baa og. 27kii qodobna musasal ha noqdaan. Ummaddu waxa weeyaan xusbi kastoo aad ku biirtaana waxa weeyaan tuurtu kugu ridanaya, waxa weeyaan dheeman baad u tahay. Ku soco.
Kabax, kabax, kabax.
Aad iyo aad baad umahadsanta, pointigaas waa kaleer, way mahadsan yihiin Xamse iyo Abres. Xaaji Mideeye, aad hawshaada wado.
Waan idin salaamaya. Allaha hadduu aan leeyahay ninkaa reer Samatar wuxuu yidhi hal daqiiqa haysana iga tur, hadduunu iga turayn mowdkaa ka jiro. Ha, okay, mowdkaa ka jiro. Ninkaa bar jeclaa tuurta, ninka kale ninka kale.
Sida Maynar waa cadan ku dhegeysan.
Waayo, iga dhegeyso. Waayo waxa weeye anigu waxaan rabaa munaafaqadda waa meesha munaafaqaddu ka jirto iyo meesha true storyga waa aqaana. Anigu reer Xisaaqa dhex baan u ahay. Liibaan Cadaalana waxaa qabaa shalay, yesterday he say talking inuu ka hadlay magaca Ilaah, wallahi xaq. Maanta he say talking today, wallahi inuu ka hadlay xaq baan qaba. Wallahi waa true story. Mid baan ii sheegaya horta, afar waxaan qaadayaa anigu maxaa ku dhahday comedian oo aan rabo dadka weliba inaan ka qosliyo. Dumar badan baa kuu soo jagaal Cadaalo beriga hore aad xoolaha ka qaadi jirtay, aad ceela ku qori jirtay, shaksina aad ka qaadan kasiina aad halkaas soo dhigina. Xitaa inankii aad gumuur ka qaad Turkiga ka qaadda halkaa geysay waa la ogaa, ceel Salaxley waa la ogaa, gumbuur waa weli ninkaasoo aan risiin halkaas soo dhigin oo ana war waxaasaan gaxashood ka qaad teacher sis iyo dadkii jareeb iyo jileec iyo maxaa tiri iyo maxaa idhi waa la yaqaanaa cadaan weeye. Horta anigu waxa weeye nin xaqdarra kaa lamahi mana aha ninka caaway hor fadhiya inaan xoolana kaga doonayo. Ilaahayow dowladda muridiba muu dumiyaba Soomaaliya oo dhan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa intaasoo risiid baan haya aan kaa haya, codaa kaa dubay 265 baan kaa duba cod, welina qof ma dhegeysan oo intaas ay tahay cadaalad. Haddii la xitaa kiiska kugu sameeyana oo xitaa maxkamadda adduunka lagu geena noqonayso, waa ninka de cadaaladdu ka hadlay oo walaa rikoorgareeyo. Taas waa taa wey. Macnaha waxaan uga jeedaya ma aha inaan anugu cadaalad hadlay.
Waa inaad you are trying to understand me, inaan aniga faanta isku daya, inkastaan Ingiriistan ku cusbo ree cawro dab aan dhuusayo gorgor iyo meelaha calabaraara iyo sakaarada qusliga kutama jiro. Wallahi waa truson taasina taa wey oo anigu kumaniya ku saabsanahay. Waxaa jira afar horaan sheegaya, afarta ka dambeeyaan cadaala leeyihi, laakiin afarta hore wax wey tusaale. Allah miyaan xajiyaay xabaa la xasuusanaynay? Allah miyaan dawgee cadaa laga daadagayn? Waa qofka sitaad yaqaana ama ayeydii ama ayeyded ama hooyadii xasuusta. Miyaan xajiyaay xabaa la xasuusanaynay? Miyaan dawgee cadaa laga daadagaynay? Miyaan adhigii badnaa baa laga maraynay? Miyaan dawgee caddaa laga daadagaynay? Allah miyaaniba wuxuu kasbaday igu taabanaynay? Madowbeeyow, madowbeeyow, madow ma dalaandaliyow, dariiqada aabaheedow, madowbeeyow, xaggan kuu soo maya. Waxa waa soo wada, waa soo wada, waa soo wada. Ujeedda kale, ujeedada sug. Madowbeeyow, xaggan kuu soo marayay, dalaandaliyow, xaska ii soo jubaaxay. Ujeedada waxa weeye, war miyaan maalintii Caara la xasuusanaynay? Miyaan maalintii Alcadaala la xasuusanaynay? Ilaacaddii maalintaa la furay miyaan la xasuusanaynay? Maalintii buurtaa miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Gaabush jooga ninse miyaan la xasuusanaynay? Maalintii qabriga Subxaayada miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Salaxlay miyaan la xasuusanaynay? Maalintii Rigi Xidho miyaan la xasuusanaynay? Yacni hadalka intaas ku goynaya, laakiin waxaan u jeeday tayada baan u baxaya. Intaas waa tusaale dadkaan rabay inaan ka qosliyo, maadaama communiyaan ahay, inaan dadka qosliyaan doonayay inaad erow.
Waa xilli dambe taagan oo imika qosol ku yeeriyo dadku. Aniga laftigeyguna waxaan ku jiraa leyla show. Xaqiiqay, aad iyo aad baad u mahadsantay banjiyada.
Waayahay, ujeedka kelmadaan kaga baxaya, hal kelma waan gaabinaya. Halka kelmada kaga baxaya waxa weeye, Somaliland, Isaaq, Samaroon iyo calanka guud waa wadataa, sax, laakiin waxa weeye ina Ciro iyo dowladda maanta inay gaabasho talinayo. Wallaahi shalay waxay la soo hadlay nin adiga magacaaga sita oo lambarkaaga sita. Wuxuu igu yidhi, mee lambarkaaga maaha, wuxuu igu yidhi sawirkaaga. Wuxuu igu yidhi, "Waar ninkii Alcadaala maxaa ku dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Aduu qolamaata." Wuxuu nin Muuse Cabdallah Faarax Maxamed aba. Hadda waa shalay, waa yesterday. He say me yesterday. Waxaan ku maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, maxaa caynkaa iyo caynkaa shalay iyo maanta waxa u dhexeeya? Wuxuu yidhi, maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi, wallaahi Muuse Cabdalle reerka ugu dulman Faarax Maxamed buu yidhi. Inaaderow oo inaaderow oo inaaderow, maanta kuu sheegay ninkaas hadalka uga baxaan, hadalka muhiimadda ka raacaa inaan dadka ka qusliyaan raacaa. Please, labadaa kelmadood iga qabo, iga aqbal inaa hadalkan muhiimadda ka raacaa. Ma ihi qof soo hadalka ku tunto oo Inaaderow labadaa kelmadood iga raac.
Ku soco, ku soco.
Inaaderow ninka raba inuu Garxajis kala jebiyo, Ciidagala iyo Habaryoos kala jebiyana diid, oo teacher six adag ku wadata oo wallah waxaad codadkaaga ku jirtaa inaad tiri intii nadiiftaa Siciid. Wallahi shacab baad wadataa, nin baa seesaan in cereys haya gaabushis haya, laakiin shicibkii teesheesi waa seesaan. Kelmaddaa caawa hadday ku gasho anaa faa'iidadeedi.
Aad iyo aad.
Oo waxaan ogahay inaad xitaa Soomaaliya iyo Somaliland ba aad leadership ka noqonayso, laakiin inaad ero waayo ninkii caawa dhalkaa taagnaa waxaa munaafaqadu weli waxaa la rabaa in la munaafiqad. Qaar baa jira daacada iyo qaar munaafaqada.
Maxaa soo yar gaabniyo annagoo ka
Waan gaabin, waan gaabin. Ninkaa gumurra uga baxaya. Inaad erow teacher six baa ku wadata, shacab ahaan baan ku wadanaa oo dhalinyaro ahaan baan ku wadanaa oo halkaa tiraa xusbigaa tiraa galaan ku wadanaa oo ka tiraayna moogaha galaan ku wadanaa oo adaan ku wadanaa. Adduun haddaad doonayso caawa haddaad halkaa teacher six dhigato sanduuq, dadka wax xun soo qoraya kelmadaasoo sheegaya, dadkaan cadaalad qaladka ka aaminsan kelmadaasoo sheegaya, dadkaan cadaalad doonaya inuu maantana nacamlaynayo, habar habar nacamlaynayo, shalana Garxaasuu nacamlaynayo, lacag habar Garxaas ka guranayay, kelmaddaa hab dhegeystaan. War caawa hadduu sanduuq halkaa dhigto waa loo buuxinaya, laakiin waxaan idiin sheegaynaa ninkan shalana inuu ka hadlay right, maanta inuu ka hadlay right. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan caada aan kelmaddaa ku geyna waxa weeye inaadan teacher six waa ku wadataa Somaliland iyo Isaaqnimana iyo Somaliland ahaan ha ka shaqee, laakiin nin
Kaleer Somaliland ka shaqey, G36na waa shacab. Waataan idhi inta wanaagsan baa ka badan inta xun. Waa sababtaan u diidanay ardaa ka mid in la weeraro iyagoo ardaaya oo dhammaystiran. Ina Ciro waa beenaale, waa munaafaq, waa kadaab.
Raganimo ma laha, karti ma laha, garasho ma laha. Sodohuu dhibaateeyey, hooyo raalli noqo ma odhanayo. Dadku way gafaane, kulle aadama way gafaane, laakiin waa doqon. Doqonnimadana lama bedeli karo. Qofku markuu doqon yahay ma bedeli kartid. Doqonina ee tolnimo ma laha, waa ka durug. Ina Ciro anaa 12 sawano watay. Ina Ciro waxaan idinku dhaaranayaa inuu doqon yahay. Doqontuna aad dalla ma laha, doqoni dalla ma laha. Ina Ciro waa doqon. Abakar logaanan taa doqonnimada saaraynin, hiriyadiisaanan saaraynin, Habar Yoonis baanan saaraynin, Garxajis baanan saaraynin, ummad kalaanan saaraynin. Wixii wax lagu soo shuba ee iga daba qayliyaano waa doqomo, laakiin ina Ciro waa doqon. Anaa idin waa ninka aanan qodob dastuuran dalka ka jebinin, isaga waxba u geysanin. Ina Cabdidameerkii Ismaaciil Yare ku yidhi aanan ku odhan, xeerkii qowmuluud ku ansixiyey ee Jaamac Shabeelle Muuse aanan ku odhan. Xalaalo waxaan idhi aanay jirin, wax allaalo waxaan idhi aanay jirin, ee aniga iyo hooyaday iyo cayladaydiiba isku daray. Adeeg ee xataa garan waayey islaantii dad u diro, waxaa tirahdaa hooya raalli noqo, Liibaan wuu kasoo kabana, waa nin haddaba maqlaysaa. Marka kitaabka Qur-aankaan idinku dhaaranayaa ina Ciro doqonnimada inuu dhashay. Deetana waxaan isiri doqoni dalla ma laha, oo tolnimo ma laha, oo ehel ma laha. Aduu ka baxsa inta doqon tola ku dhex dhiman layd oo tol kuu sheeganaysa. Ina Ciro waxaan uga soo baxsaday garasho xumada iyo doqonnimadiisa. Waata Muuse ka badbaadisay Ismaaciil Yare iyo Cali Guray, Muuse ka badbaadisay Jaamac Shabeel Siraaye oo dhega weyn iyo intaasoo rag caadi yeelna, ninna uu xili waayey anoon waxba ku samayninna. 8 cisho jeelka lay baryaayo lahaa 5 sanaan xukumaya uu iska jiifi. Waa doqonnimo. Waxaa Daarood ka yaabiyey, ee Hawiye ka yaabiyey, ee Arab ka yaabiyey, ee Habar Jeclo ka yaabiyey, ee Habar Awal ka yaabiyey, Gadabursi ka yaabiyey, Soomaali Nebi Maxamed waddan kastoo joogta bal weydii Liibaan iyo Ciratii dhex martay. Yacni isaga kama yaabinayso. Sababta maad garanaysaa? Waa doqon. Doqonku miyuu wax diidaa? Bal orda intaad ogaadeen u tagtay Jigjiga qabo, waxaad tidhahdaa Liibaan iyo Ciro sidee siduu ka yeela, waxa iga daabay ka odhanaya. Bal orod Minnesota qaba Soomaalida joogta, wallahi waa kula yaabay. Waa sheeko ay laga yaabay oo Soomaali oo dhan ka yaabtay. Yaa samayn kara? Waa doqon. Maxaa xala? Doqon ka baxsado. Marka ina Ciro inuu doqon yahay intii ii qarisay baan la yaaba, laakiin ragga aniga ila talinayay macaamiliga horeysa, maca waaweynka iyo qamaamuurtu waxay dhahaan ma wadi karo. Laakiin doqon haddii caadi ugu sheegi lahaa, doqon dalla malaayar baan iskaga tegi lahaa. Marka ina Ciro waa doqon. Heeg Muuse balaayo waalan qabar sanaaciyuu ahaa oo jabhad oo askari oo haadahayo waalan oo talintiisa sheegay. Ina Ciro markaan tiisii buu ku soo koobayna waa doqon, waa cayna doqonnimada u dhalatay, ma bedeli kara. Caawa haddaanu heshiinay, ina Ciro waa doqon. Haddaanu sidaa isku nacno waa doqon. Haddaan dalka tago waa doqon. Hadduu madaxweyneyo waa doqon. Hadduu ka dego waa doqon. Hadduu fadhiyo waa doqon. Hadduu joogo waa doqon. Doqon doqon dawo male. Eeg, intaa anaa idin leh oo 5 bilood ku bartay inuu doqon yahay, oo ag fadhiistay, ag joogsaday, joogsaday, waa doqon. Heeg, markaa doqon dawo male. Miya dawo helay? Habeen baan dawo helay, Garxajis baan helay, Liibaan baan helay. Ina Ciro doqonnimadiisa dawo ma heli karo. Qof intaa fadhiyaa fariid ka dhigi karaana ma jiro. Miyaa ka dhigi kartaa? Anuu kursi waan bixiyaa, laakiin fariidnimada iyo doqonnimada waa character Ilaahay baa bixiya. Ma samayn karo, ma dhiibi karo. Garasho aan ku idhahdo war waxaad qofkan wax kuu qabtay aad sida tan ugu gelaysaa dee maxay tahay? Ma markaa lama bixin karo. Garxajis haddaanu isu nimaadno Gacan Libaax mar labaad ku celiyo, miyaa fariid ka dhigi karaa? Maya, kama dhigi karo. Marka taasi qarsoodi maaha, isna way sogi. Weliba doqonta qaar baa isog, qaarna isma og oo doqonaan isogay. Qodobkaasoo kaleer maaha. Waayahay, ninkan waxaan filayaa ninkii doodi jiray uu yiri Caaqil Maxamed, ninkii gumburmay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaana waa ku salaamayaa in adeer, aad baan ku salaamayaa dhammaan iyo intiina daawanaysa iyagana waa salaamaya.
Waxaan kaaga mahad celinayaa sidii qiimaha lahayd ayaa lahayd ee aad dagaalka igu jirtay ee aan jeelka markaa kasoo baxay Hargeysa ugu daawanayay. Runtii tolnimadu waa taa.
Ehelnimaduna waa taa. Gabadhii mister yihiinayna waa adigoo kale, waa Gumbuur, waa dadkii qiyamka lahaa ee sharafta lahaa ee habeenkii cajaladahaaga daawan jiray adoo dhegeysan oo life ku jira oo abaabulaya adiyo inan tolmoon la yidhaahdo oo fadhiya. Kartida iyo raganimadana intaa baa bixiya. Adoonan intaa kuu samaynin oo aanan cayladaada intaa u samaynin oo aanan godob kuu xambaarinin baad haddana tolnimo saan ogay u dhididsanayd oo aad runtii u dadaalaysay. Doqoniimana waa taanina Cirri ku sheegayo isagoo arrintaa u qabtay inuu de xataa kaa cadhaysiiyo intaad ogay alife u qabato. Gabar tolmoon la yidhahdo meel ay joogta aanan garanaynin iyo adiga barnaamijyadii aad daadihin jirteen waan ku anaa ku caafimaadi jiray. Ereyga Garxajis la yidhaahdo iyo nasabiyadda waan ka baxsan lahaa haddaanan dadka adigoo kale arag hablihii la xidhay, adiga inanta tolmoon, dad xanaaqsan oo saasoo kale ayoo dee habeen iyo maalin taagnaa oo ay qalbiyan ka toon munaafiqanimadka ahayd. Dad hallayga way jiraan oo ha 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 iska qosqoslaay. Oo Liibaan Garxajis isagaana baray taasi dad may kala saaraynin dee, laakiin wuxuu la abaaro oo meesha loogu tago. Marka Gumbuur meel gaar ayuu kaga jiraayo, ummad baa diimatashay. Reer dhan Habar Yoonis la yidhahdo oo la'aabaa dadka safka hore ku jira oo ay runta ka tahay, qalbiga ka tahay, ayaad qayb ka ahayd oo masaaka yacni dee sidan lahay oo xisaab badan ku sidan lahaa. Marka horta waan kaaga mahad celinaya. Ma laa yashkuru naasa laa yashkuru ilaa anigu oo doqon ma yihi, oo dadka abaalka gala waan garanaya. Maalmaha adag ee jeelka ku jiray ninkii ii dagaalamayey inuu adiga ahaa. Anna waan u dagaalamaa Gumbuur oo dee inankeeda curyaankaaba waan u dagaalamayey, xilalka in la siiyo waan u dagaalamayey, qaybtooda inay tagaan waan u dagaalamayey. Saaka haddaan siyaasi Geeska Afrika tagana, deegaanada Gumbuurka ilaa Cadaadda nin ka shaqaynaya baanay. Qof kastoo Gumbuur cadaalad darra ku dhacdana waa u dagaalamaya. Marka ardayada aan saaka Habar Yoonis ugu jecelahay waxaa ka mid ah Gumbuurka, Ugaar Cumarka, Cali Siciidka la xididahay. Yani waa dad qadiyad leh oo ficil leh oo runtii aad iyo aad dee u dadaala. Way jiraan moraaljo fara badan oo Liibaan ku jira oo jacaylkii faraha badnayn Habar Yoonis u qabay inaanu meeshii dee oolin. Ilaa wuxuu yidhi ducada waa la iibsadaa, jacaylkina waa la iibsadaa. Inay ii doodaan bay ahayd. Maalin laba maalmood baan lahay oo maalintaan dhimanayo, maalintaan arooska lahayo, maalinta igu adagtay dee maalinta iigu adkayd cimrigayga waxay ahayd in laamiyada suuqa Hargeysa laysoo wareejiyo, in dukhaan laygu xidho, 14 qofood tiimbii qabo qolo laygula xidho, jirdil laygu sameeyo, hooyadayna laygu yidhaahdo oo qoryo lagu qabto, iyana ay TV lasoo fadhiisiiyo markii cid ka hadasha la waayey. 10 Habar Yoonis weyday, laakiin hooyadii waxaan u sheegayaa inay 9 nin Habar Yoonis weydeen, midh uu jiro, midhkaasi adiga u ahaa habeen iyo maalin life ku jira oo nin Gumbuuri ku jiray. Intaasaan loo sheegin, intaana de waktigaan cararaya mooyaane, laakiin weyn la helay ragga Habar Yoonis adaa kow ka ahaa, adaa ina Suldaan Madar ka qiimo badnaa, adaa salaadiintooda ka qiimo badnaa, adaa suldaanka Gumbuur ka qiimo badnaa, adaa Habar Yoonista la sheegaya ka qiimo badnaa, adaa life habeen iyo maalin noogu jiray oo dadka habeen iyo maalin noo hadlayay ahaa. Runtiina waan kaaga mahad celinaya. Dee waddanka joogto weli ma garanayo.
Horta waad mahadsanta walaal, waana kaaga mahad celinayaa. Dhammaan dadkii laga ku jirana waan salaamayaa. Horta anigoo demka dabaabanahay anoo inta ka yar ayaan tegey meesha Habaryoonisi Ciidagale isku dileen. Hargeysaan ka tegey. Waa inta waa yaraa. Reeraan leenahay ma deganeyn oo wallaahi maba degan ahaan maba degnaba. Intaanana kaxaysta baan idhi meeshii laysku daya kaalaygee waa meel cidlaa oo magaalada kugu dhow Boholli weeyaanoo iyo nustariiqa iyo meel la yidhaahdo iyo meelaan de gabiirkaa lahayn meeshii iyo meel Ceel Baxay la yidhaahdo 5 saacadood baa u soconaysa magaalo walba cidla ahayd.